الرحمن الرحيم، اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. Maanta si kedisaan iskugu nimiday inta yadan oo maxaan ku idhaahdaa ka wakiila, maxaan ku idhahdaa gobolka Awdal iyo Salelba ka wakiila. Waxaan isku nimiday inaan qarankii maanta badbaadino. Waxaan aragnay in maxaan ku idhaahdaa arrin, maxaan ku idhahdaa, golaha dhex socota oo rabash iyo buuq iyo qayla iyo waddan burburin, maxaan ku idhaahdaa, maanta waxaan isleenahay way keenaysaa, maadaama annakii, maxaan ku idhaahdaa, dhexdhexaad ha nahay. Waxaan ku idhaahdaa waxaan doonaynaa inaan, maxaan ku idhaa, arrinkii dhex gallo oo wixii, maxaan ku idhaahdaa, khalada labada geesoodba intaan u sheegno, han maxaan ku idhaahdaa, maxaan ku tubta saxda la maro. Arrinkani wuxuu ku soo maxaan ku waddankani wuxuu ku soo caanamaalay, maxaan ku idhaahdaa, consensus, in la isku tanaasulo, in maxaan ku idhaahdaa la isku maxaan ku dulqaato, dulqaadkii iyo consensuskii iyo maxaan ku idhaahdaa sidii awalba, maxaan ku idhaahdaa, maxaan ku idhahdaa Somaliland ku soo caanamaashay ayaan wadnaa. Waxaan is leenahay annakuna golihii in la hakiyo, wixii jirana miiska la keeno, si fiican looga wadlahado, tii oonan majority la isku muquuninayn. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Horta halkan waxaan isku nimid haddaan nahay xildhibaanadii gobolka Awdal oo weliba nahay xisbul xaakimka, siday sheegeen nimanka iga horreeyeyba. Waxa weeyaan xaaladda waad arkaysaan, xaaladduna waxaan ku soo caanamaalnay baa jirtay oo ah consensus, heshiis, isku tanaasul, oo ah qodob dastuurkeena ku qoran in la isku tanaasulo, xal lagu dhammeeyo, eena awood iyo ismuquunin lagu dhammeyn. Taasi aan ku soo caanamaalnay ayaan qayladhaan u nahay maanta inana taasi waxba ku soconayn, buuq ku soconayn, qaxar ku soconayn, sidii tanaasulka iyo dhexdhexaadinta loo geli jira aanu galno. Waxa weeyaan guddoomiyaha mooshin ayaa laga saxeexay, mooshinka waan saxeexnay, laakiin qaabkii processku mari jiray ee fiicnaa ee wax laga qaadayay ee karaamada ku jirtay ayaan markaa hore ugu talagalnay, laakiin qaabkii uu ka leexday, ogolaana mayna qaabkii inuu ka leexdo. Taayadana waxay wadan u tahay ummadda Somaliland baan eegaynaa, waayo xildhibaanaan nahay, lasoo doortaan nahay, qaranka ka wakiilaanahay, ummadda ka wakiilaanahay, shicibka dantiisa waa inaan eegnaa, waa inaan eegnaa xukuumadda danteeda, mada xisbul xaakim baana, waanaan eegnaa dalka dantiisa. Intuba danta waxay ugu jirtaa consensus in wax lagu dhameeyo, in hab sharci ah oo waa haddii lagu kala badiyo guddoomiyuhu aqlabiyadda ka tagto waan ka qaadi karnaa. Qorshaha waa lagu talagalay, mooshinka waan saxeexnay, khaladaadu waa jiraa, laakiin qaabkan looga qaadayo qaab saxa maaha, waa qaab waddankeena iyo dalkeena iyo dadkeena wax yeelaya. Sidaa daraaddeed ayaan mooshinkayaga wixii u joojinay, ogolaana mayno, danta guud ee dalka anagoo eeganaya dadkaba. Asalaamu calaykum.